Magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan waxaa maanta lagu soo dhoweeyey musharax Maxamed Cabdirasaaq, kaasi oo u taagan qabashada hoggaanka Soomaaliya, wuxuuna kulan la qaatay odayaashii waxgaradka magaalada Dhahar. Ciise Maxamuud Ciise ayaa warkan ka soo diray magaalada Dhahar.
Soo dhoweyntan oo ahayd mid ay ka soo qayb galeen dhammaan ururada bulshada, cuqaal, waxgarad, qaybaha kala duwan ee sboortska, hooyooyinka iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Dhahar, taas oo lagu soo dhoweynayay musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq. Kadib soo dhoweynta musharaxa iyo wafdiga hogaaminayay ayaa waxaa loo soo gudbiyey howlka weyn ee degmada Dhahar, halkaas oo uu musharaxu shirar kala duwan kula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa magaaladaadii iyo shacabkaagii iyo dadkaagii. Waxaan kaa sugaynaa, waanu kugu ducaynaynaa in Ilaahay kula garab qabto. Intaasoo shacab, intaasoo dhalinyaro ay in ka badan ku sugaysana ilaa saaka halkaa ku taagnaayeen. Waanu ku soo dhaweynaynaa, ku soo dhawo magaaladaadii, gobolka Haylaan, caasimada Dhahar, adiga iyo saraakiisha iyo dadka shacabka kula socdaba.
Soomaaliya ee federaalka waan soo dhaweyneynaa. Waxaan rabnaa si fiican inaan soo dhaweyno, uu noo yimaado ama aan soo dhaweyno musharax madaxweyne, ama maamul goboleed ha ahaato ama federal ha noqotee. Waa markii ugu horreysa malay, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirku waa salaamo yahay. Ugu horeyn waxaan salaamayaa musharaxa madaxweynaha Soomaaliya oo u sharaxan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya codka haweenka gobolka Haylaan, waxaan salaam baaxad le kaaga sidnaa dhammaan haweenka gobolka Haylaan jooga. Salaan sharaf iyo kaliya laaba. Salaanka bacdi, gobolkanu wuxuu hidiya dhaqan u leeyahay booqashada oo dadka baridi si fiican loo soo dhaweeyo. Ma arag weli nin musharaxa oo madaxweyne ah oo dalka yaga yimaada. Kuu rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim, hindisahaaga iyo himiladaada waanu taageersannahay. Sid farxad iyo niyadii ayaanu kuu soo dhaweynaynaa. Waxaanu ciddana dhegaysan doonta iyo ciddana maqli doonta, cidda tiifiyada kasoo dhegeys naga arki doontana ugu rajeynaynaa, ka rajeynaynaa, iyo ciddaanu bahda wadaagtanahay oo codadka isla heli karno in musharaxa codka la siiyo.
Naf buu leeyahay, khayrar kala maqla wadan labaa leeyahay. Raggii hore inoo sheegay nana waa garanaynaa, maanta waxuma hayno. Warkacan faataxada ku daree in Ilaahay guuleeyo. Faatax ma waxaanu kaloo ku sheegnay, waxaan leeyahay si ma garanaysaa ducada iyadu hadda waana iib, haddaa hadhow xesho, haddaa wax weyda eed ma lihdo, haddaa adaaba rafaadsan xusuusa loo yeeshaan leeyahay. Annagu camooyin baa noo kolley raggii nadlantiina way soo gaargaaraysaan haddii Alla idmo. Afkii odayaasha iyo Dhahar anagoo ka wakiila bacda waqtigaa gudood ee damacsantihiin, waxaan kusoo dhaweynayaa nolol iyo khayr iyo naxariis iyo baynu isku ognahay. Waana asalaamu calaykum.
Taageeradayada ma ahan inaanu anagu dooranayno meeshii madashii doorashada tegayno, laakiinse ducaanu leenahay, Alla bari baanu leenahay, Ilaahay inaanu barinaanu leenahay. Inta uu Maxamed u marayay deegaanka waa barasho deegaanka ah iyo ducadiina waalidnimo, ehelnimo, xigtanimo oo aad ku kaabtaan oo aad Ilaahay u barisaan oo la barisaan. Wixii kaloo faahfaahina musharaxa isagaa ku daraya. Mudane musharax, kusoo dhawow.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi khudbad ka soo jeediyey musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa salaamayaa xogeyaha degmada, odayaasha, haweenka, guddoomiyaha ururka haweenka Faatmo, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxa ugu horeeya oo dowladnimada ay si fiican ugu shaqeynayn, inkastoo maanta fursaddii ay jirto, waxaan u arkaa in loo baahan yahay dowlad daacad ah, caadil ah, musuq maasuqa ka fog. Haddii taas la helo, haddii taa la helo oo musuq maasuqa aan la dagaalanno, waxaan aaminsanahay amniga in la sugi karo. Howlaha aan soo sheego oo ka mid yihiin dastuurka iyo dowladnimada iyo waxaasoo dhanna la sixi karo. Soomaaliya horey ay intaba u samaysatay, waxaan hubaa mar labaad inaan samaysan karno. Labadaas arrimood haddaan salka u dhigno, waxa soo hara annagoo isku kalsoon oo kalsooni isku qabno, annaga isku wadana qabno kalsooni dhammaanteen, Dan markaa waxaan gaari karnaa meesha la rabo. Kow, dhalinyarada. Dhalinyarada waa mustaqbalkeena. Dhalinyarada shaksi ahaan ama qoys ahaan waa ognahay inay yihiin mustaqbalkeena, waayo ubadku waa barbaarinaa, waxbarashaan geynaa, markay weynaadaan waa xooleynaa, shaqaan la raadinaa, waa u guurinaa, intaasoo dhan waan la qabanaa. Sababtaan u sameynayna waxay tahay si markaa ayagu ay u noqdaan dadkii mustaqbalka xilka qaadaya markaa annaga howlgab noqono. Laakiin markay noqoto bulsho ahaan ama ay noqoto dan guud, waxaad moodaa in bulshada ama heer dowladeed aanan ku sameynin maalgelin ku filan sidii dadka dhalinyarada ah ay u heli lahaayeen fursadaha noocaas. Siyaasadda markaan leeyahay waxay kasoo bilaabtaa dib u heshiisiin. Waxaa jirta dastuurkii in la sameeyo, waxaa jirta in ururadii siyaasadda, axsaabta siyaasadda la sameeyo oo sidaas doorashadiina lagu gaaro, siyaasaddeennii ay isbedesho. Tan saddexaad ugu dambeysa waxaa waye kobcinta dhaqaalaha. Waan ka hadlay mar hore tan dhalinyarada, laakiin waddankeenu waa inuu noqdaa mid soo jiidan kara maalgelin, tan Soomaalida dibadaha joogta iyo tan xataa shisheeye, oo aan magan gelinaa wixii maalgelin ah oo waddankeena la gashto si aan annaga shaqooyin uga helno.
Ciise Maxamuud Ciise, SBC, magaalada Dhahar.